Guud ahaan qaybihiisoo dhammi meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musqul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel uu seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigka jarka dib u dhiska dhismaha qaybta galbeedka iyo saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilays ahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhammi meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musqul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel uu seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan waa horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qorisu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaran yahay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan. Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaara kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka. Waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Insha Allahu tacaala. Waan soo marray runtii dee saldhiggan iyo qaybaha iyo qaybtaba. Waan ku faraxsanahay Dee maxaabiista qura maaha, askartana in qaybo badan ay u baahnaayeen loogu daray meelo ay ku nastaan oo munaasib ah. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay saldhigyadeenoo dhamme in wax laga qabto oo sidana loo bedelo haddii aan la yidhaahdo. Waa in muwaadinku hadduu dee gafo, waa inuu meel ku munaasiba lagu xidhaa, waa inuu masquul helaa, waa inuu masaajid helaa, waa inuu cibaadaystaa. Waanu u baahannahay isagoo dhaqan wanaagsan oo xanaaqsanayn inuu bulshada ku noqdo ha dhowto haddii la yidhaahdo. Taliye, adiga iyo dhammaan ciidanku waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay dhammaantood.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxauu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.